بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحابta dhammaan, waxaa idin sheegaynaa maanta waa maalintii, waa mar kale iyo wareejinta. Sida aad ka warqabteen, guriga marka la dhisaayo iyo mar walba systemka lasoo maro waa idin soo gudbin jiray, insha Allahu tacaala. Haddana waa ka fiirsan doontiin page-ka iyo YouTube channelka, insha Allah. Intaba haddii aan idmo, maanta waxaan u taagannahay gurigii laga dhisay dhabarka dambe ee suuqa Tabeelaha, wadada ku aadan Masjid Alraxma. Marka insha Allahu tacaala gurigaasaan rabnaa furihiisa maanta inaan wareejino, kuna wareejino milkiilaha guriga. Gurigaas oo cabirkiisii ahaa 10 20, kana kooban shan qol iyo saddex musqulood iyo jiko iyo barxad iyo barandadii. Maasha Allah, waxaan rabnaa marka gurigaas inaan ku wareejino milkiilaha walaasheen, iyadoo qanacsan, faraxsan, ku qanacsan qaabka lala shaqeeyey, kuna qanacsan sida shirkadda oola mucaamishay, ku qanacsan sida maaragtaa tacaamulka soo dhexmaray ilaa iyo hadda. Iyadoo faraxsan waxaan rabnaa inaan guddoonsiino furaheedii, annagana aan idin sheegno mas-uuliyaddii shalay aan qaadnay inaan wareejinayno, annagoo oo maaragtaa qanacsan, kuna qanacsan wax alla wixii markaas anaga aan tacaamulna dhexmaray milkiilaha iyo shirkadda Midnimo Construction Company. Shirkadda Midnimo waxaa ugu wakiil ahaa dhismaha ahaan Injineer Maxamed Daauud iyo Injineer Maysar. Marka insha Allahu tacaala wakaaladoodii iyagana iyo xilkoodii iyo sidii ay shaqada loogu rabay si aad u wanaagsan ayay macnaha u sameeyeen, waana ku qanacsannahay annagana maaragta wada shaqaynteena. Waxaana jecelnahay haddii aan idmaayo furihii inaan maanta wareejino mas-uuliyaddiisii iyo guriga iyo maaragta iyo xilkiisii ka hor guriga anagaa ka haysano. Milkiilaha wuxuu doono maku samayn karin. Marka maanta wuxuu u madax banaan yahay gurigiisii asaga uu leeyahay milkiilaha inuu maaragta haddana ku wareego, dhaqankiisii iyo hawshiisiina uu ka wato, insha Allahu tacaala. Annagana waxaan leenahay kusoo dhawaa walaashaan, furahaagii guddoon, insha Allahu tacaala.
Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkadda Midnimo guriga ii dhistay waa ku qanacsanahay, si fiicanayna iigu dhistay, annagoo faraxsanna waa kala tagnay. Intii u baahan in guri loo dhiso si wanaagsan ula soo xiriiraan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda dhismaha casriga ee Midnimo ayaa furihii ku wareejisay milkiilayaasha guri cusub oo laga dhisay xaafadda Suuqa. Dhismahan cusub ayaa ah villo one play ah, taasoo ka kooban lix qol, saddex musqul, kushiin, barando iyo barxad waasac ah. Shirkadda dhismaha ee Midnimo ayaa looga bartay dhismo tayo leh, qiimo macquul ah iyo shaqo hufnaan ku dhisan, waxayna dalabkaaga dhismaha kugu fulinaysaa wakhtiga iyo qarashka ugu suurtagalsan, iyada oo dhismahana la waafajinayo naqshadda casriga ah ee xilligan kuwii ugu dambeeyey wax loo dhiso. Midnimo Construction Company waxaa heegan ku ah injineero xagga dhismaha looga bartay iyo shaqaale howlkar ah. La soo xiriir shirkadda dhismaha ee Midnimo. Booqo xafiiska shirkadda Midnimo oo ku yaala suuqa Bakaaraha, agagaarka masjidka Macalin Biyamaalow, degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaa telefoonada shaashada kaaga muuqda.